Munaasabad lagu xusayay maalinta furdooyinka caalamiga ah ee u asteysan soo bandhigidda horumarada laga gaaray dhinaca dakhliga ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda, maamulka furdooyinka garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho, rugta ganacsiga iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xuska maalintan caalamiga ah. Maareeyaha dekedda Muqdisho Axmed Maxamuud Maxamed Washington iyo taliyaha hoggaanka canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa si gaar ah u dul istaagay ahmiyadda maalintan, iyagoo sidoo kale hambalyo ku aadan maalintan u diray shaqaalaha kastamyada.
Taasoo horseeday maanta in Soomaaliya ay cagti saartay in cashuur dhaafkii aan bilownay qaybihii u dambeysay hadda aan marayno, anigoo og wadamada dariskeena qaarkood oo Suudaan ugu dhowdahay inay muddada weli aysan xataa u dhoweyn, annagana aan hadda aan joogno heerkii ugu dambeeyey ee gabagabada ahaa. Taana dabcan waxay ku timid dadaal badan oo wasaaraddu gelisay. Wasiir Baylena si gaar ayaan uga mahad celinaa hawshaas uu ka qabtay.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno maalinta furdooyinka caalamka oo ah maalin ku astaysan horumarka ay ka gaareen dowladaha dacallada adduunka ku noole. Runtii lama soo koobi karo wasaaradda maaliyaddu halkii ay ka soo bilowday markaan eegno iyo maanta inta lagu tallaabsaday, wax la soo koobi kara maaha maanta.
Sidii aan ugu biirnay ururka furdooyinka caalamiga, hay-adda furdooyinka caalamiga, waxaan ka mid nahay furdooyinka bahweynta ku bahowday 190 iyo dhowrka waddan. Marka waa maalin runtii aad loo ixtiraamo, aada loo weyneeyo duruufaha ay ku shaqeeyeen, khasuusan markaan ka hadlayno waqtiyadii dambe oo aad u adkaa. Marka waxaan idin leenahay hambalyo, waa idinla soo dhaweyneynaa, waxaan jecelnahay in wanaagga halkaa uu kasii bato.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa bogaadiyey hanaanka maamul ay u shaqeeyaan dekedda iyo garoonka Aadan Cadde, waxa uuna sheegay in xoogga la saaray kor u qaadidda dakhliga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyadoo la adeegsanayo habka casriga ah ee SOMCAS.
In yar aan idhaahdo, intaan odhanayaa waxaa weeye dekeddu iyo airportku aad iyo aad iyo aad bay dhaqaalaheenna qayb weyn uga yihiin, qayb weyn bay ka yihiin. Si wacanna waa loo soo habeeyey oo waa laga warramay. Waxaan qirayaa anigu waxa weeye haddii aanay dekedda iyo airportku jirin, weliba dekeddaan ka hadlaynaa maanta customka, haddaanay dekeddu jirin ama maamulka dekedda, customka iyo maamulka dekeddu haddii ay wagash wagash yihiin oo dhibaata ku jiri lahayd, maanta halkaan joogno maynaan joognayn. Oo nidaamkeedu sida usoo bilaabmay aan aniguna garanaya iyo wixii maalintaa nimi ka iman jiray bishii iyo maanta waxa ka yimaada boqolaab ayay isbedeshay dekedda lacagta ka timaada boqolaab. Taasina waxay tahay in musuq maasuqi yaraaday, systemkii gacanta un wax lagu tirin jirayna la bedelay.
Maxamed Cabdulaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.